Waa mahadsantihin, waa mahadsantihin. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore maanta hadalkeenna waxaan ku bilaabayaa tacsida abwaankeenii weynaa, abwaanka qaran ahaa, oo aan ka tacsiyeynaya inta af Soomaaliga ku hadashoo dhan, Abwaan Ibraahim Ismaaciil Sugulle Sooraan, oo atiir qaranka afka Soomaalida ku hadashoo dhan ka baxay. Ilaahay naxariistiisaasoo jannadii ka waraabiy. Inta af Soomaaliga ku hadashana tacsi baynu u diraynaa. Qaranka Somalilandna waa ka tacsiyadaynaynaa, qoyskiisii iyo carruurtiisii iyo raaskiisina waa ka tacsiyadaynaa. Ilaahay iyagana Cawil khayr qaba raaskii iyo carruurtii halkiisa u soo dhigo. Taasi waa tacsi. Ta labaad, waxaan maanta hambalyanayaa ummadda Somaliland oo dhan, gaar ahaan waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan shacbiga Somaliland inta ka nool ururkii SNM oo maanta ay tahay maalintii gudagalka Burco ee la bilaabay dagaalkii gudagalka ee Somaliland lagu xoreynayey. Intii ku shahiiday, intii ka horreysay, intii ka dambaysay maalintaaba, Ilaahay iyagana jannadeena ka waraabiyo. Inta nool ee soo gaadhayna Ilaahay cimrigooda iyo caafimaadkooda ha dheereeyo, aakhira sana ha siiyo. In yar baan ku hakanayaa taa. 27-ka Meey waxay ku timid go'aan shacab. Waxaa jirtay, dhallinyarada u sheegayaa, inta waaweyne way ogtahay, daayartaan uu xusuusinayaa, 1988-dii waxaa Jabuuti ku shiray saddex madaxweyne oo ahaa madaxweynihii Itoobiya iyo kii Soomaaliya, oo laba dictator ahaa, oo labadaba jabhadihii ku soo kadiyeen oo labaduba leecleecaya, ayaa waxay isugu tageen Jabuuti. Waxaanay ku heshiiyeen in Soomaaliya ninkii haystay markaa loola jiray Afweyne dictatorka ahaa uu ka daayo ninkii haystay Mingiste haystay Itoobiya inuu ka daayo taakamada uu siinayo xisbigi TPLF iyo xisbiga iyo jabhadii Eritrea oo u turnayo inuu gargaaro. Wuxuu ku qaldamay Afweyne oo uu Mingiste weydiistay inuu joojiyo Mingiste taageerada uu siiyo mucaaridkii SNM. Taariikhdu waxay saxaysaa oo 27-ka May iyo 31-ka May sheegayaan oo taariikh cada inuu ku qaldamay shaxda ah kalitaliyihii dictatorka ee Afweyne. Wuxuu u haystay inay tahay SNM xisbi ay gacanta uu ku hayo Mingista iyo dowladda Itoobiya oo ay amarkooda taakulanteeda ku socdaan. Khaladka uu galay taasay ahayd. SNM waxay ahayd way u joogtay nabad Itoobiya, way siisay inay soo dagaalanto, laakiin taladeeda iyo saadkeeda iyo cudurkeeda iyadaa lahayd SNM. Markay sidaa ku heshiiyeen in jabhadaha la kala raro, go'aankii SNM shacbigu wuxuu noqday: annaga annagu dalkayga xoraysanaynaa, annagaana dagaalka iyaga wadaynaa. Taasaanay ku timid gudagalkii maalintaas. Waxaa xusuus mudan labadii taliye isaga horseeyey taliskaa oo maanta labadiiba nool yihiin, oo la yaab leh, labadaba ay madaxa kaga dhacday, waa Axmed Beriye Maxamed Kaahin. Labaduba iyagoo dhaawacay madaxa kaga taallay soo baxeen, labadiibana maanta way soo gaadheen, iyo qaar badan oo fara badan oo fara badan oo kala dhaawacooda. Qiimahaasay leedahay 7da cisho soo socda, qiimooyin badan bay leeyihiin. 31-kii Hargeysa la soo galay, 31-kii 1800, 1978-kii waxaa la dilay Aadan Shiine oo cadowga Jigjiga si sharqola ugu dilay. Markaa taariikho badan baa isku sidkan, waa xusaynaa, waanu dabaaldegaynaa, waana maalin taariikhiya.